لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد النبي وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaan halkan ka jeedinaynaa darsi kooban oo ku saabsan mubaayacada ama cahdiga ay qaadaan mashaa'ikhda diinta oo ay ka qaadaan dadweynaha islaamka ah, iyagoo kula ballamaya sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen diinta islaamka ama ay u fidin lahaayeen diinta islaamka. Taas waxaa la yidhahdaa mubaayaco ayaa lagu yidhaha xagga diinta, akhdulcahdina waa la yidhahdaa cinda saad suufiya. Marka daliiladeeda waxaa ka mid ah wa awfu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Ilahay qur-aanka uu ku yidhi suurat lisraa aayadda 34aad oo ka mid ah suurat lisraa, ilahay wuxuu ku yidhi oofiya ballanka, ballanka aad qaadaan oo aad ilahay la gashaan ama aad bini aadam la gashaan, waxa weeye mid la isweydiin doono o la is-su-aali doono. Marka taasi waxay ka dhigan tahay ruuxii oo ilaahay naftiisa ka iibsaday iyo maalkiisa, sida ay tilmaamayso aayadda qur-aanka ah ee suuratu Tooba aayadda 111. Ilahay uu yidhi ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum. In allaha ilahay ishtaraa wuxuu iibsaday min almu'miniina mu'miniinta wuxuu ilahay ka iibsaday oo ka gatay anfusahum nafahooda ayuu ilahay ka gatay, wuxuuna kaga iibsaday iyo maalhum maalalkooda, nafahooda iyo maalkooda ilahay ka iibsaday. Wuxuuna kaga iibsaday biana lahum ljannatu, inay janna usugnaato ay janno galaan oo ilahay ka raadi noqdo. Marka aayaddan waxa ay ku tilmaameen culamada sida Calaamatu Saawi uu ku leeyahay xaashiyadiisa, ashrafu baycin fi lwujuud, waa iibkii ugu sharaf badnaa ee adduunka koonka ka dhaca, adduunka keli maahe koonka ilahay u abuuray ka dhaca adduun iyo aakhiro. Leanna maxaa yeelay baa'icu waxa weeye waa muuminiintii. Baa'ic waxaa la yidhahdaa ruuxa xoolaha wata ee isagoo iska wareejinaya lacagta qaadanaya. Mushtarina waxaa la yidhahdaa ninka la wareegaya isagu oo lacagta bixinaya oo xoolaha la wareegaya. Marka in allaha ishtaraa marka la yidhaaho, ilaahay wuu iibsaday, ilahay baa la wareegay. Marka way mushtari waxaa iska dhigay ilaahay, ilahay wuxuu iska dhigay inuu la wareegay isagu oo mabiicdii qaatay, alaabta laga iibsanayay. Baayicina marka waa muuminiintii wax iibsaday oo ilahay wax ka iibsaday. Mabiicda la kala iibsaday na waxa weeye anfusahum amwaalahum, naftooda iyo maalkoodii wey. Samanta ama nuquuda la bixiyey oo ilaahay bixiyeyna waxa weeye bianna lahum ljannatu, inuu janno siiyo iyo inuu ka raali noqdo. Waxa wax u kala iibiyey u kala dilaalay ee baayica mushtariga istusayna waa nabiga sala allahu alay wasalam oo dilaalkii ka dhigan. Marka beecii ugu sarreeyey ee adduunka korkiisa ka dhaca, koonka dhexdiisa ka dhaca waa kaa. Marka ballan baa lagu qaaday, waa la kala iibsaday. Macnaha waxay ka dhigan tahay shooran ama caymis ilahay lala galay. Qofku markuu cahdi ilahay la galo oo nabigiisi cahdi la galo sala allahu alay wasalam, haddii nabigu wafaadina alculamaa warasatu ambiyaai ba rasuulku yiri sala allahu alay wasalam, nabiga waxaa dhaxlay oo culamada cilmigiisa ku camalfashay ee diinta ku camalfashay awliyada ah. Marka awliyada iyo nabiga qofkii ballan la gala ee ballankaasna uu yahay inay midib kula ballameen in uu diinta fidinteeda kala qayb qaato oo uu gargaaro ay kula galeen, ruuxaasi wuxuu ka dhigan yahay qof ilaahay la galay caynta ama shoor oo ah inuu isaguna loo ballan qaaday damaanad, loo ballan qaaday janno iyo rido ilaahay, isaguna naf iyo maalba uu diintii u huro. Aayaddaas waxa weeye aayadda 11aad oo kamid ah suuratu Tooba. Marka aynu xagga xadiisyada usoo leexano ama aynu dhowr ka soo qaadano ballanqaadadka noocaasa, nabigu wuxuu sameeyey sala allahu alayh wasalam asxaabta iyagoo jamca iyo iyagoo keli keliya, iyagoo raga, iyagoo dumara, intaba ballanka uu la galay rasuulka sala allahu alay wasalam. Wuxuuna u laqinay kelmadda laa ilaha illa allahu muxamadu rasuulullah, sida ay wariyeen Shidaad bin Aws radi allahu canhu iyo Cubaadata bin Saamit oo isaguna la joogay, Allah ka raali ahaadee, oo u markhaati furayey. Waxay yidhahdeen kunnaa cinda anabiyi sala allahu alayhi wasalam, waxaan la joognay rasuulka naxariistii nabadgelyo korkiisa allaha yeele. Faqaala wuxuu yidhi hal fiikum gariibun, ma idinku dhex jiraa cid qariiba? Maanaa cid aan inaga mid ahayn ma inagu dhex jirtaa? Yaana cid ina taraxda ma jirtaa? Yacni wuxuu la jeedaa bui saxaabigu marka ahlu kitaab, dadka ahlu kitaabka ah oo macnaha diimaha kala haystay, yuhuudda iyo kiristanka iyo aan islaamka ahayn, ayuu lahaa majliskeena ma fadhidaa? Waayo magaalada markaa Madiina waxaa wada deganaa yuhuudda iyo kiristanka iyo islaamka ayaa wada deganaa. Faqulnaa waxaan nidhi laa maya, cidina inama taraxdo, waa inaga keliya ya rasuulallah, rasuulka ilahi. Fa amara wuxuu amray biqalqi albaab, albaabka in la xidho, albaabka inoo soo xidho ayuu yidhi. Markuu nabigu dariiqa siinaya asxaabta oo cahdiga uu la gelayay diiniga, albaabka ayuu amray in la xidho. Wa qaala wuxuu yihi irfacu aydiikum, gacmaha kor u qaada, waquluu waxaad tirahdaan laa ilaha ila allah, iga daba dhaha nabigu sala allahu alay wasalam. Farafacnaa waxaanu kor qaadnay eedinaa gacmaha yaga saacatan muddo. Uma wadaca intaa ka bacdina wuxuu dejiyey ama dhigay rasuulullah rasuulka ilahi sala allahu alayhi wasalam yadu gacantiisii uu kor hayay oo ku ducaynayey ayuu dejiyey. Uma qaala wuxuu yidhi alxamdu lilah.
Ilaahay bay mahadi usugnaatay. Allahuma inaka bacatanii bi hadi lkalima. Allahuma Allahayow, bacatanii waxaad iisoo bixisay ama iisoo dirtay aniga bi hadi lkalimati, kelmadatan, kelimad tawxiidka ah oo laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah baad aniga iisoo dirtay inaan gaarsiiyo ummadda, dadka aan gaarsiiyo oo aan baro. Wa amartanii biha, adigaana amray inaan ummadda gaarsiiyo oo aan siiyo. Wa wacadtanii calayha aljanna, jannada ayaad iigu ballan qaaday inaad igu siinayso aniga iyo ciddii igu raacda ee aan u laqino ee qaadataba. Wa inaka laa tukhlifu lmicaad, adiguna Ilaahay oo ma khilaaftid oo uma goysid ballankaaga, waxaad ballan qaado sidii baad ufulisaa. Uma inta kabacdina qaala wuxuu yihi rasuulku sala Allahu alay wasalam: abshiruu, bishaaraysta, fa ina Allaha qad gafara lakum, Ilaahay wuu idiin dambi dhaafay oo dembigiina wuu dhaafay, ayuu yihi nabigu sala Allahu alay wasalam. Asxaabta ay sidaa ku yidhi. Xadiidkan waxaa soo saaray Axmed bin Xambal oo ah imaamkii weynaa ee afarta madhabood mid ka mid ahaa oo Bukhaari iyo Muslim sheekhoodii ahaa. Waxa uu ku wariyey kitaabkiisa weyne Musnad la yidhahdo, juska afraad bogga 24aad ayuu ku wariyey. Kitaabka Musnad la yidhahdo, boga juska afraad bogga 124aad buu ku wariyey. Waxaa sidoo kale xadiidkan soo saaray Duwaraani oo ku wariyey kitaabkiisa Almucjam Alkabiir, raqamka tiradiisu ay tahay 71,000, 7163 bogga xadiiska tiradiisu tahay. Imaamka Bazaarna wuxuu ku wariyey musnadkiisa kitaabka la yihahdo, raqamka tobnaad xadiiska tiradiisu 10 tahay. Xaakimna waxaa ku wariyey kitaabka Mustadrak cala Saxiixayn la yihahdo, juska koowaad bogga 501 isna ku wariyey. Wa rijaaluhu hiqaat muwasaqun, ragga wariyeyna waa lagu kalsoon yahay, kama qaalo sida uu yidhi Alxaafid Alhaytamiy, xaafidkii weynaa ee loodhan jiray Xaafid Nuurudiin Alhaytami, kitaabka sirga Majmuc Zawaa'id wa Manbac Alfawaa'id ayuu ku yidhi, juska 10aad ee kamid ah Majmuc Zawaa'id wa Manbac Alfawaa'id, bogga 223 sidaa ku yidhi. Taasi waa marka oo jamac u siiyey nabigu alayh salatu salam dariiqada furaada furaada ama keli keli marka u siiyey. Waxaynu ka soo qaadanaynaa xadiidkii Sayyid Cali radi Allahu canhu bin Abi Talib, Allah ka raadi noqdee, qaala wuxu sa'altu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabigaa su'aalay oo waxaan weydiiyey rasuulka Ilaahay: dullanii itusi ya rasuul Allah, rasuulka Ilahi, dullanii itusi calaa aqrabi turuq, wadooyinka tan ugu dhawaan badan, wa ashal ilallah, ilahay xaggiisa ee waddo Ilahay lagu gaadho tan ugu dhow, wa ashalihaa calaa cibaadihi, uguna sahlan addoomihiisa oo si fudud ay ku gaari karaan Ilahay wadadiisii iyo rabihiisii ay ku gaari karaan, wa afdalihaa cindahu tacaala, tan ugu fadli badan waddooyinka Ilahay loo maro agtiisa Ilahay ayaa ku weydiiyey. Faqaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu markaa Sayd Cali ku yidhi: calayka bimudaawamati dikri illahi siran wa jahra. Sayid Cali ow, haddaad doonaysid inaad waddada Ilahay ugu dhow martid, Ilaahay waddada loo maro tan ugu dhow ee ugu sahlan, waxaad daa'imtaa oo joogto ka dhigataa Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, adigoo hoos u akrisanaya ugu wardeeya iyo adigoo kor ugu dhawaaqaya oo jamac la digriyaya intaba, ama keliga ah ama jamc ah oo kor iyo hoosba digriga Ilaahay joogto ka dhigo, ayuu yidhi. Faqaala wuxuu yihi Sayid Cali: kulu naasi daakiruun ya rasuul Allah, fakhusanii bishay. Dadka dhammaan way digriyayaan oo Ilahay digrigiisa way akriyaan ee waxay ugu khaasiyaan aniga, waxaa doonayaa wax inaad igu khaas yeesho aniga ii gaara oo aan Ilahay markaba ku gaari karo. Faqaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu rasuulka Ilahi yidhi: afdalu maa qultuhu, waxaan anigu ku hadlo aan ku qawlo waxa ugu fadli badan ama ugu wanaagsan, ana anigii wanabiyuuna min qablihi, anigii nabiyadii iga horreeyey waxaan ku hadallo waxa ugu fadli badan laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, kelmadda ah ayaa ugu fadli badan wax aan ku hadlo anigu haddaan nabiga ahay iyo nabiyadii iga horreeyay alayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeya markaa walow ana asamaawaati walardina fi kafatin walaa ilaha ila Allahu fi kafatin, haddii toddoba samo kafad la saaro iyo toddoba arlo oo isku daray kafad la saaro miisaan, laa ilaha ila Allahu kelmadda ah kelmad miisaan kafada kale la saaro, larajaxa bihi, waxaa ka miisaan badanaysa ama ka xoog badanaysa laa ilaha illa Allah ayaa Ilahay agtiisa ka miisaan badan, sawaabkeeda iyo ajriga ay leedahay ayaa macnaha ka xoog badanaya toddoba samo toddoba arlo. Walaa taquumu saacatu, qiyaamadu kici mayso maalinta qiyaamada la yidhaahdaa, wa calaa wajhi lardi man yaqulu laa ilaha illa Allah, iyadoo arlada korkeeda uu joogo qof odhanaya laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah oo ashahaata, qiyaamadu ma kacayso. Inta islaamkaa marka la dhameeyo oo gaalo maydhan isu hadla ayaa qiyaamadu kacaysa, laakiin inta ka horeysa waxaa la arkayaa calaamadihii qiyaamada ayaa iman doona, tijaar cawrka soo bixi doona, qoraxda xag kale ka soo baxaysa, calaamado badan baa dhacaya, daabadii baa soo bixi doonta, Yaajuuj Maajuuj baa soo bixi doona, Nabi Ciisa soo degi doona. Laakiin markaa ugu dambayso qiyaamadu kacayso wax islaamka xariga ma joogaan, sidii xadiiskii Muslim